Guladu haddaan siiyo Gulad, Somaliland wata waxay ku raadinaysaa xaduuddii oo Ingiriisku ka tegey, mase inta hadda gacanta ugu jirta dowladda Somaliland?
Horta dee African Unionku wuxuu yidhi, way qoran tahay, waxa la yidhahdaa baaqi Qaahira la yidhahdaa, waxa la yidhi gumaystihii xuduuduhu inagaga tegay inaan isku taataabanin, taasay ku heshiiyey. Ya Somalilandna taa waa la ayidsantay, waa loo ogoshay, waxay leedahay gumaystihii xuduudiisii baan ku duulina.
Gulad Dafaac, hadalka madaxweynaha annagoo ka shidaal qaadanayna, Ciro uu yidhi Sool Sanaag waa Somaliland, waxuu hadalkaas hadal ka horeeyaa jiray oo Xasan Sheekhna uu yidhi Somaliland waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Marka labada madaxweyne markaad is eegtid hadalladooda, ma la dhihi karaa mararka qaarkood waa arrimo isu suran oo u baahan horta marka hore in ayaga si gaara loo eego? Qaabkee u wajihi kartaabay horta Somaliland dooda la xiriirta maamul goboleed ka dhismay dhul ayadda ay sheegato?
Anigu ma arko inay dee iskhusaysoba runtii. Sababtoo aanan u arkayn waxa weeye, Somaliland markay Maraykan iyo adduunka la tacaamulayso, cid odhanaysa dhulkaagii bar baa kaa maqan aad xukumi ma jirto, haddii taasi shardi adduunka laysku xiro tahay.
Waayo dowladnimada aan kaa dhex gala, dowladnimada waxay ku xiran tahay si dalku markuu madax banaani uu raadinayo inuu xuduud la yaqaana leeyahay, xuduuddiisaas ay u sugan tahay asaga iyo arrimo kale. Marka soo dadweynaha gobolkii halkaas ku dhooq kulata Maraykanku inuu moog yahay in halkaasi dadka ku nool aysan Somaliland dan ka lahayn?
Maya, wuu ogyahay, laakiin taan kuu sheegaya waxa weeye, aan kuugu celiyey, dowlad Africa ku taalo dhulkay sheegato ama ay leedahay wada xukuntaa ma jirto. Dowladuhu dhulkooda way lumin karaan, jabaalaay ku lumin karaan, cid kalaa ka qabsan karta, adduunku taa isla yaqaana. Marka Somaliland dhul baa kaa maqan cidina shardi kaga dhigi mayso. Dhulkay sheeganaysa waa la yaqaana, iyadu inay dowlad tahay dimuqraadiyaho ammaan haystana waa la ogyahay. In baad lumisay, imise dowladada Afrikaabaa dhulkoodii jabal haystaan xukumi? Koongadaa weynaad Africa ugu weyn, dalalka waaweyn kamida baan wada xukumay. Caqabad kuma noqon, gudahay dhib kaga tahay Somaliland oo ma yaraysanayo, maleh dhib maaha, oo dhib weyn oo culus ay tahay in xal loo helo nabada, xal nabada, laakiin shuruuda aqoonsigeeda dhib ka hor imanaysana maaha. Midda labaadna waxa weeye, iyaynu barbar dhigaynaa Somaliland oo u yeedhanaysa? Madana dowladda Soomaaliya tusaale usoo qaadatay, dowladda Soomaaliya xaqkay xukuntaa, iska daa inaad in intaalkee bay leedahay, nabaday u yeedhanaysaa haysaa maxay tahay, dimuqraadiyaday haystaa maxay tahay, dhaqaale haysataa maxay tahay? Marka labada dal way kala nolol wanaagsan yihiin.
Calashaan dowladda Soomaaliya hadda meesha fadhiga nagula jirto, nagulama jirto, laakiin laba hadal baan isu surnay. Ninkan wuxuu yidhi anaa Somaliland xukuma, afkan ka xukumaa. Kanina wuxuu yidhi Lascaano afkan ka xukumaa. Labadaa doodood soo iskuma dhigmaan?
Laba af dhul lagama xukumi, isuma dhigmi karaano. Nina waxbuu xukumi karaa, dhul buu xukumaa badan, nina waxba ma xukumo. Marka kani dhul Cabdiraxmaan Ciro dhul buu xukumaa, inaanu xukumina wuu qirsan yahay inay jirto. Guddi nabadeed buu saaro, duulaan kuma ahayn, nabad buu la rabaa, inuu fadqalaleeyo mashaakil ku abuurana ma rabo. Laakiin Xasan Maxamed Somaliland inuu fadqalaleeyo mashaakil ku abuuraa buu doonaya, isagoo ciidamo shisheeye ku ilaalinaya madaxtooyada joogo.
Maya, halka Gulad, halkaas ay aadeen Xasan Sheekh Maxamuud doodaas bilaabo. Dr Cabdirashiid Ismaaciil, Somaliland iyo dila ayay ka qabtaa in la aqoonsan doono, weliba aqoonsiga oo ka imaan doono dhankaas iyo Maraykanka. Maxaa kalifa bay kula tahay oo ilaa iyo hadda loo qaateena oo la sheegi karaa oo arrintaasi madaxweynuhu hadda uu ka dhawaajiyey lagu rumaysan karaa amaba la dhihi karaa way soo dedejisay?
Waan idin salaamayaa marka hore dhammaan adiga iyo odayaasha Guuleed iyo Wasiir Maxamed iyo intiina dhegeysanaysaba. Waxay la tahay dhowr factor ama umuurado iskaakaashaday hadda intii hadda uu Donald Trump yimi ba waxay tilmaam ama waxay muujinayaan calaamado ay dhici karto inuu Maraykanka, dowladda xukuumadda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanku, inuu ay dhici karto inuu aqoonsan karo, ku dhawaaqi karo inuu aqoonsado. Tilmaamo noocaasaa jira. Tilmaamahaas marka imaatinkiisaas oo isagu inuu yimid baa ka mid ah aragtidaas, iyadoo la ogyahay kaduwanaanshaha uu ka duwan yahay siyaasiyiintii kale ee Maraykanka ee madaxweynayaasha ka noqday iyo sida ay u qiimeeyaan umuuraha waaweyn ee horyaala Aqalka Cad. Qodobkaas waa mid. Midda labaad waa midan gobolka oo xiisada ka taagan yihiin, gaar ahaan dhankan muxuu ahaa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, oo uu gundhig u yahay, xudun u yahay muxuu ahaa dagaalada hadda ka socda muxuu ahaa Gaza iyo waxyaalaha reactions ka dhashay ee Xuuthiyiinta iyo wax lamidka aad garanaysaan. Intaas iyadoo jirto baa haddana marka waxaa isan hareer socda in muxuu ahaa ay jiraan dowlado ama xukuumad wadamo gobolka jooga oo danaynaya ama ka shaqeynaya in maaragtay arrintaas wixii ay ku biirin karaan si muxuu ahaa ugu dhiirado Trump inuu go'aankaas u gaaro, ka shaqeynayo oo lacag ku bixinayo oo dadaal ku bixinayo, iyana waa jiraan.
Ilaa taas oo gaarsiisan marka inay Congresskii Maraykanku uu, sida hadda aad warbixinta idinku ku sheegteen, in dooda hadda ay dhex taallo oo dad wadan miisaana weyn ku leh siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan muxuu ahaa Congresska, inay qadiyadii maaragtay hadda ay ku dhiiran yihiin, miiska saarsaarayaan oo ka hadlayaan oo leeyihiin arrintaas waa daruuri. Arrintii u dambeysay hadda Donald Trump maalintii dhaweyd uu heshiisiinayay muxuu ahaa Azerbaijan iyo Armenia, markii su-aashii la weydiiyey waa isagii tilmaamayay inuu arrintaas hadda ay arrin maaragtay ay tixgelinayaan oo miiska u saaran oo kale tilmaam noocaas uu muujiyey. Inkastoo sheegitaankaas uu madaxweyne Donald Trump uu waxyaalaha uu sheegayo siday xaqiiqanimadooda ay u baahan tahay in la hubiyo. Waxyaalahaasa marka laisu gegeeyo waxay muujinayaan muxuu ahaa inay ay dhici karto in uu ku dhiirin karo Trump inuu go-aankaas gaaro. Marka intaas waa hadda inta maaragtay aan ka fahamsanahay inay qadiyadda kor soo qaadayso.
Waa tahay. Gole dafaacadda haddaan su-aashaas u dhowaan siiyo goladow, marka laga yimaado loobiga ama ololaha Somaliland muddoba ay wado meelo badan albaabadana ay gargaraacaysay, intee la eg tahay kalsoonida lagu qababa ama yodadiirada la xiriirta in Trump arrintan uu ka dhabayn doono?
Waa mahadsantihiin. Horta Somaliland arrimaha ka socda maanta Maraykanku ma aha wax cusube, waa inta ay goonistaageeda ku dhawaaqdayba dalalka ay sida gaarka u bartilmaameysanaysay inuu Maraykanka iyo Ingiriisku ka mid yahay ee rabto inay aqoonsi ka hesho ama taageero siyaasadeeda ku salaysan sidii adduunka aqoonsi uga heli lahayd. Tiibaa isi soo daba socoto, marba gaadhaysay guulaha meel maray kor u kacday hoos kacdaba. Dad xasuusatid 2008-dii waxaa kaaliyihii arrimaha Africa u qaabilsanaa wasaaradda arrimaha dibadda geysan yimi, iyaduna ahayd Jamhuuriga. Marka waa dadaal muddo dheer soo socday. Hadda waxyaabaha sii xoojinaya waxaa kamid ah muhiimadda keenaya in madaxweynaha cusub ee Maraykanka jooga uu yahay madaxweyne ku dhiirada go'aamada uu qaadanayo, taasina marka ay Somaliland dhiirigelinayso. Talabaadna inuu yahay transactional yahay madaxweyne, in wax la isdhaafsado oo si siyaasada loo wada hadlo ay u fududahay. Ta saddexaadna waa middaa Cabdirashiid hore u sheegay oo ah istaraatiijiyadda ay Somaliland ku taalo oo marka horeba muhiim u ahayd dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan fididda Shiinaha laftigiisa. Somaliland waxay isu aragtaa inay tahay dal xoogan oo u noqon kara Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka partner ama cid ay iskaashi yeeshaan oo ay la dhinac noqdaan marka la eego goobta ay ku taalo juqraafi ahaan Somaliland oo muhiim sii noqonaysa marba marka kasii dambaysa.
Waa tahay. Maxamed Mukhtaaro, marka la fiiriyo arrimaha hadda ay labadan aqoon-yahan ka hadleen, ka dhawaajiyeen, ma kula tahay inay ku filan tahay inay madaxweyne Trump ku qanciso inuu aqoonsi dhiibo?
Walaal, adiga iyo waa salaamaya akhyaarta madashii kula jirta iyo dhammaan dadkana dhegaysanaya. Waxaan u baahanahay horta bal inaan ka bilaawno Somaliland muddo dheer ayay isku dayeysay inay hayso aqoonsi. Waa maxay sababta mar walba hortaagan aanay ugu guuleysan inay imaado ay helaan aqoonsiga u baahnaayeen? Waa midda ugu horeysa. Waxaa jirta wax la yidhahdo African Union Principle oo ah wadamada Africa oo dhan badana mabdiyan waxay qabaan inaan dib loogu laaban xuduudihii, aan la kala furfurin, sababtoo dhibaatadaas ayaga ayay kusoo wada laabanaysaa oo wadamada dhammaantood intooda badan waxbay kala tabanayaan. Sidoo kale aragtidii Muqdisho ay ka qabtay Hargeysa ee ku aadaneed inaan la kala goyn, ayadana waxaan filaya waxba iskamaanay kala bedelin. Bulshada caalamka ee aan mar walba soo hadal qaadno, haddii bulsho caalam oo midaysan oo aragti guud ka wada qabto way ku wada midaysan yihiin oo Somaliland ku aadan ama Soomaaliya ku aadan ma jirto, oo ayaga laftooda way kala duwan yihiin. Arrintii dhulka ee Somaliland, dhulkii ay sheeganaysay xuduudii Ingiriiska ahayd laftigeeda maanta gacanta kuma wada hayso. Marka waxaad umalaysaa marka daruufahaas markaad fiiriso waxba iskama bedelin. Waxaa jiray mar haddii aan xasuusiyo, markii la doortay Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay, 2004-tii bishii Oktoobar 10-keeda la doortay, waxaa jirta warqad ay soo saareen lagula talinayo dowladda Maraykanka ee 2005-tii 15-kii January, oo la leeyahay haddii dowladda Muqdisho ka la filaya inay ka dhalato ay noqoto mid xoog leh, haddii ay noqoto mid kala daadata, haddii ay noqoto maxay mid saana, scenaariyooyina la soo wada dhisay oo lagu fiirinayo Muqdisho maxaa ka suurtagal ah, maxaase laga qabanaya oo Somaliland ku aadan oo Maraykanka uu tallaabo qaaday. Dhammaan waxay ku wada taliyeen scenaariyooyinkaas kala duwan oo dhan, ama ha noqoto dowlad warqad keliya ku jirta, ama ha noqoto dowlad ayada kala daadata, ama ha noqoto dowlad dagaal gasho, waxay rabto ha noqotee, in Somaliland laga ilaaliyo, macnaha koonfurta Soomaaliya in laga ilaaliyo, balse aan la aqoonsan.
Maanaa mar walba waxay leeyahay haddii saa dhacdo tan yaa la aqoonsan, haddii taa dhacdo waxaas hala xaliya, laakiin Soomaaliya yaa la aqoonsan. So Maraykanka marka waxaa umalaysaa muddo dheer policygiisa inuu sidaa uu ku sareeyey. Donald Trump dee hadda waxaa la sheegaa nin la saadaalin karo ama la qiyaasi karo ma aha, laakiin ani ima muuqato duruufihii hadda aan soo tiriyey wax iska bedelay oo ka duwan oo arrinta Hargeysa ay filaysa inay hesho ima muuqato. Balse laakiin dee arrintan ah Donald Trump waxba saa ka suurtooda dee taa marka doroskeeda waa adag yahay in wax cilmi ah lagu saleeyo.
Waa tahay, Doctor Cabdirashiid Ismaaciil. Soomaaliya Somaliland wadahadalla u socday oo inkastoo waayadii dambe ay haddana lugjiid ahaayeen, laakiin haddana intooda badan lama kala guran, oo marka laga reeba ayaan dhaweydin Somaliland ka dhawaajisay in wadahadalla aysan jirin haddii Soomaaliya ay arrimihii Somaliland faraha kula jirto. Laakiin ma u malaysaa in wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeyey qadiyadaha caynkaas oo kalea lagu lafagurayey in ay derbi soo taabteen, tanina ay Somaliland siinaysa qiil ah cidaan la hadalna ma leh?
Arrinta Soomaali wadahadalka intaana aadin aan wax yar ku iraahdo qodobkii hore. Marka u horeysa horta saas hadda uu wasiir Maxamed nala tilmaamay, Donald Trump qof la saadaalin kara maahan. Meesha hadda dadka maarata inta riixaysa qadiyaduna ay u riixaysaa waa sababtaas ah inuusan inaan la saadaalin karin wax inuu go'aamo aan aad looga taxadirin oo aad loo qiimin inuu ku dhici karo mararka qaarkood baa la tawaqucaya oo maaragtay la arki kara. Marka qodobkaas waa midka maaragtay ay dhici karto inta mashruuca riixaysaa ee arrintan maaragtay xooga dhiirigelinaysaana ay ku dhiiran tahay, ciddii walwal ka qabtaana ay sababta ay walwal kuga qabta in arrintaas ay dhici karto. Horta waa qodobka waa midkaas. Arrinta marka haddii wayba dhacdo inuu Trump uu go'aankaa qaato uu soo saaro, dan waxa su-aashu waxay noqon marka maxaa dhalanaya markaa oo laga dheefaya oo Somaliland ka dheefaysaa, Soomaaliya guud ahaan ka dheefaysaa, maxaa shaqayn maxaanse shaqayn karin, iyana maaragtay ahamiyad gaara leh oo in maaragtay la dul istaaga ah. Aniga waxay ila tahay marka ictiraafkaas uu sida gaarka ah uu go'aanka ugu gaaro Donald Trump oo Somaliland uu u aqoonsado dowlad gaar u taagan, waxay dhici karta inay fursad ay siiso Somaliland oo xiriiro u furto wadamo kale, mathalan oo wadamada gobolka ku jira, Ethiopia ku jirto, inay iyana raacaan aqoonsadaan waa dhici kartaa. Meelahaas marka inay fursado maaragtay noocaas
Waa u imaan doonaa waxa ka dhalan ramification aan ka dhalan doonaa, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan aan rogrogno Somaliland.
Qodobkaas
Ma ku habboona noocan waddadii saxda ma la maray oo mase ma laga quustay in wadahadal ay ku raadiso, oo ah waddada ugu dhowaay oo Somaliland ruuxooda siyaasiyiintooda ay muddo dheer aaminsanaayeen in sida kaliya ee lagu kala bixi kara ay tahay heshiis? Marka qiilasha la adkaynaya, marka si qiilasha loo soo dhiso, Somaliland iyo Soomaaliya ma fashilmeen wadahadaladii iyo wax kasta oo lagu doonayay in nabad wax lagu dhammeeyo, ama ha laisku laabto ama ha la kala tago?
Anigu uma haysto in si dhab ah oo run ah oo miro dhal laga raadinayo arrintaas marna Soomaaliya inay u wajahday, ama Hargeysa ha joogto ama Xamar ha joogtay, marna inay si dhab ah in inta loo wada hadlo laga miro dhaliyo wax Soomaali, qofka muwaadinka Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga ah, ama Hargeysa ha jooga ama Xamar jooga ama meel kale ha jooge, in inta si miisaaman oo miyir qaba inta loo dul istaagay la yiri war maxaa dadkan Soomaaliyeed maxaa dan u ah, marna in la yiri si dhaba loo yiri ma umalaynayo. Waayo arrintu marna maba aysan jirinba meesha ay runtii tahay inay ay aado. Qadiyadda waxay hortaalayay nin siyaasi ah oo sida macnaha qaalibka ah, weliba markii la joogo halkan iyo Xamar, waxay hortaalay siyaasi laga yaabo inuu maaragtay uu degdegsan yahay, laga yaabo inuu maaragtay dana dhow eegayo, laga yaabo inuu uusanba ka fekerin maxaa strategically see wadankii waa kala go-an yahay, Soomaaliya ma Somaliland waa halkaasi joogtaa, intii kale waa iyadan hadda sidan sii kale ah. Sidee bay ku dhici kartaa marka in arrintaas Somaliland si strategically ah oo run ah oo dhabnimo ah oo xal doon ah oo Soomaali manfacnimo dan Soomaaliyeed ee ama dan muwaadin lagu ma umalaynayo marna inay arrintaas ay hirgashay, laga shaqeeyey, kir iyo kir yooyootan ma dhici karto, waa dhici kartaa. Waxyaala noocaas waa iska jirjireen meelaha qaarkood, marka qaarkood in inta tiim la saarsaaray aan meel dhalin waa jirtay, in meelaha lagu kulkulmay waa jirtay, laakiin wax qorshe istaraatiijiyadaysan oo laleeyahay halkaasaan gaarsiinayna, halkaasaan gaarsiinayna, halkaasaan gaarsiinayna, halkaasaan gaarsiinayna, finally halkaasaan go'aan ku gaarayna, ama ha noqoto muxuu ahaa aynu isu soo noqono oo midoona, ama ha noqoto maye waxay ugu badanaysaa qofka muwaadinka ah Soomaalida waxay ugu badanaysaa inay hadda maarsi hadda macnaha inay laba dul macnaha hal qadiyadan miisaanka
Si dhaba loogama hadlin baa taagantahay.
Marna ma looma soo qaadin.
Waa tahay Guuladow, isla su-aashaas su-aal u dhow, marka la yidhaahdo nidaamka lawyerna waa tahay, arrimahan waa taqaanaa sida dowladuhu ku xoroobaan ama ku kala baxaan ama isku raacaanba, intooda badani waa is-ogol, wax laisla ogol yahay oo dal laga go'ayay midka go'ayay labaduba ay isla gartaan. Marka ma laga quusta bay kula tahay arrintaasi? Maxaa ka jiri karaa? Sideese loogu doorbidi karaa in la yidhahdo dowlad hebel hal mar noogu dhawaaqa?
Horta mid baan doonaya inaan saxe xuduudda Somaliland. Africa, Midowga Africa waxaa aaminsan yahay in xuduudihii gumaystaha waxba laga bedelin. Somalilandna tay ku doodeysaa waaba taas, way xuduudihii gumaystaha oo uu dhigay laftigeedii bay ku doodeysaa.
Xuduudihii gumaystuhu ka tegey mise xuduudihii gumaystuhu dhigay? Hadalkaas in si fiican loo kala saafay u baahan tahay.
Xuduudihii gumaystuhu u dhigay Afrikaanka in sidoodii loo daayo ayaa Midowga Africa heshiis ku yihiin. Somaliland taasi ayidsanta, xuduudihii gumaystuhu dhigay bay ku doodeysaa ee u dhexeeyey Somaliland kii Ingiriiska iyo tii Talyaaniga, Soomaalida Talyaaniga. 2005-tii soo diray Midowga Africana go-aankaasay soo saareen madaxweynkii hogaaminayo oo ah qadiyadda Somaliland inaanay arrinkaa jibinaynin oo xuduudihii gumaysiga ku doodeyso. Taasi marka waa madaxna iga sixida. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, Somaliland dabcan maadaama iyadu gooni istaagii ku dhawaaqday, shaqadiina qabatay, gudihiina taageero ka haysato, si kastay taa ku heli karto way ka shaqaynaysaa. Isku dagii la doonay in Soomaaliya lagula hadlo 2012-kii bilownayna, muddadiina way dheeraatay, rajo badanina way kasoo bixi weyday. Iyadoo taasi socoto, dhinaca kalena Somaliland hadday dowladaha kale ictiraaf ka hesho, inay waxba tarto mooye waxba ma yeeleyso, waayo waxbay usoo dhinaca kalena Somaliland hadday dowladaha kale ictiraaf ka hesho, inay waxba tarto mooye waxba ma yeeleyso, waayo waxbay usoo wadeeda wadahadalka laftigeeda waxbay uga taraysaa. Sida Kosovo oo kalena, haddii tirada aqoonsan ay kor u kacdo, dowladnimadeeda iyo adduunka xiriirka la leedahay ganacsi wax weyn bay u taraysaa. Marka Somaliland faa'iido weyn weyn baa ugu jirtaa in aqoonsi dalka adduunka ugu xooga weyn ay ka hesho ee Maraykanka ah, oo dowlado badanina Maraykanka ay ku daba safan yihiinoo waxa isagu sameeyo ay ka daba dhaqaaqayaan. Laakiin Somaliland basket keliya kuma wada ridayso maaragtay beedkeedii, dadaalo kalena waa u socdaan oo dhinacyo fara badan taabanaya. Laakiin kasoo bilow 91 hada ay dowladda Somaliland haysaa mid isbedelaysa maaha. Waddo kastay ku heli karto ictiraaf waa inay ictiraaf hesho. Siyaasadeeda arrimaha dibadduna waa taas, xisbiyada iyo dadkeeduna taasi heshiis mar walba ku yihiin. Ta ay hadda Washington ka raadinayso ee dadaalka ugu jirtaana waa midaas. Maamul kasta oo Maraykanka Washington yimaadana dadaalkaa way ka wadaa. Inay marka ku guuldareysataana dee kama joojinayso. 34 sannadood shaqada socotaa waa dareemi kartaa inaan ahayn shaqa si yaroo fudud ku istaagi karayso.
Maxamed Mukhtaar, maxay ka bedeli kartaa aqoonsi ka soo qaad Maraykanku maanta uu siiyo arrimihii iyo duruufihii Somaliland?
Runtii waxaa jira wadamo badan oo dee aqoonsi haysta kala duwan. Hadda kaba soo qaad Falastiin oo kale, macnaha dee 140 waddan ka badan ayaa aqoonsi hayst siiyey, balse laakiin dee duruufaha maanta ay ku nool yihiin dee waa aragnaa. Sidoo kale wadamo kale waxaa jirto Kosovo ay ka mid tahay oo aqoonsi haysto. Marka aqoonsi keligeed dee waddankaas xiriir ka dhex unbaa horumaraya mooyaane, macnaha dee ma xalinayso in ay ka mid noqdaan Qaramada Midoobay oo kale. Tusaale ahaan inay ay ka mid noqoto waddankaas ma suurtoobayso. Marka su-aashaadii hore unbay arrinta kusoo laabanaysaa oo ah macnaha Muqdisho Hargeysa sidee kaga wada hadli karaan, oo taa baa wadahadalkaasa wuxuu keeni karaa in la helo duruuf keeni karta in lais aamino oo la aqoonsado. Balse laakiin wadahadalladaas laftigooda salkooda waxay ku hayaan waxay tahay Muqdisho markay wadahadalladaas qaabilayso waxay u aragtaa midow, macnaa dib baa loo midoobayaa, waa la isku laabanaya ayay macnaa bilowgaba ee u tahay. Halka Hargeysana ay u aragto inay tahay macnaha waddadii lagu gaari lahaa aqoonsiga, wadahadalkaas uu yahay wadda aqoonsi lagu gaari karo. Marka taa marka laga soo tago oo dee ay noqoto maskax furan in lagu soo wada dhawaado. Midda kale waxaan ku taageeraa Doctor Cabdirashiid oo ay dee macnaha in duruufahan oo Muqdisho ah inaan sidii muhiimadda ay lahayd Hargeysa iyo Somaliland maanay siin, oo mar walba waxaa dee muhiim u ahaa dee dagaalkan argagixisada iyo arrimo kale oo ayada haysta ayaa u ahaa, iyo dowladdii oo dee laftigeedaba iska laciif ahayd oo dee mas-uuliyaddii la rabay markii hore inay qaado inaysan qaadi karin, iyo midda ugu dambeysa oo ah Hargeysa oo aan awoodi karin inay tiraahdo macnaha wadahadallada waa noo furan yahay, laakiin waxaa suuragal ah.
Inay wadahadalsna geeyaan inaan isku laabano, ama Muqdisho oo dhahda waa wada hadlaynaa, balse waxaa suuragal ah wadahadallas inay keenaan inaan kala go'no. Marka siyaasiyiintu waxay u aragtaan waxaanay dhahaan political suicide, oo ah qofna kuma dhiiran karo inuu macnaha dee wadahadalan galaa, natiijadiisna waa sii ogahay, dee suuragal maaha. Marka wadahadal waa inay ku geyn karaan inaad aqoonsi hesho iyo inaad ay suuragal tahay inaadan helin. Marka labada dhinacba kamaanay suurtoobin. Marka arrimahaasoo isbiirsaday ayaa keenay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, aqoonsiga ka yimaada Maraykan keliya ma xalinayo duruufaha siyaasadeed iyo amni ee ka jira Soomaaliya iyo Somaliland iyo guud ahaan Geeska Africa. Marka waxay u baahan yihiin dadka degan deegaanka ayaga inay ka wada hadlaan arrimahaas.
Waa tahay, Doctor Cabdirashiidow, marka laga hadlaya siyaasaddu inta badanba waa danaysi bay ku fadhidaa, laakiin xaaladaha hadda Somaliland ay wajahayso kaleeto, qaabka Madaxweyne Trump maanta dhow u hadlay oo ahayd hadday Falastiini ogolaato kaleeto, tii Etoobiya oo ahayd haddii badna la siiyo, haddii soo lama dhihi karo waxayba transactional bay siyaasadda bahalkii qaabka loo wajahay Somaliland ay ula muuqataa, mise waxaa loo baahan yahay in la helo wax ka dhumuc weyn oo Somaliland la shar tagto oo tiraahdo war annago amana aqoonsada amana diida, laakiin danaha gaarka hadhowtun baa laga sheekaysan karaa?
Waa ila tahay in aqoonsiga sida hadda u dhigtay hadda inay Somaliland iyadoo inay leedahay Falastiin dadka ii keena waa aqbalayna haddiina la aqoonsanayo, lama aha inay saas ay u tahay iyada. Meelahaas kale waa laga ororanaya Maraykanka, dhankaas waa laga leeyahay. Laakiin hadda waxa Somaliland umaleyna inay qaadi karto, aqbali karto wax noocaasa oo mujtamac ahaan iyo kadad ahaanba inay qaadi karto ilama aha. Laakiin Donald Trump saas aad sheegayso waa transactional, isagu wax la kala gedistu yaqaanaa, ganacsada waaye, wax la kala goostu yaqaanaa. Marka waxa uu shaqadu qabanayana halkaas jidkaas waa mariyaa in wax la kala goosto. Laakiin dhanka Soomaalida ee Somaliland, madaxda Somaliland waxyaala ay aqbali karaan dabcan waa jiraan oo ay dhici karto in transaction ay aqbalaan oo dhahaan intaas waa ogolaan karnaa haddii, laakiin kaas hadda kiiska soo qaaday Falastiin lama aha inuu muxuu ahaa hadda uu usoo go'i karo ama ay ku dhiiran karaan. Macnaha saldhig baan idin siinaynaa gobolka, macnaha waxyaala noocaas, istaraatiiji meel xarun istaraatiiji aan ku naalnaa oo maarata waxay idiin noqonaysaa meel maarata daniisa ka daniina ka ilaashataan, waxyaala noocaas ahaa. Laakiin shacabkii reer Falastiin oo dhulkooda inta laga soo raray baa xaggan la keenayaa, ilama aha inay hadda sidaa u sahlan tahay.
Gole Dafac, isla su-aashaas su-aaluhu ilaa meeqay maxay u goysaa aqoonsiga ama ictiraaf Somaliland ay hesho? Maxay ku bedelan kartaa bay kula tahay? Maxay qaadi kartaa oo aqbali kartaa? Maxaysan se aqbali karin?
Horta Somaliland tan iyo intay dowladnimadeeda samaysatay wax fara badan baa u shaqeeyey aqoonsi la-aanta, oo markay aqoonsi xalaal ma ahee, macnaheedu waxa weye in wax usoo kordhaan bay rabtaa, inay wax ka dhacaan ma doonayso. Dowladnimaa u dhisan, dimuqraadiyad baa ka shaqeysa. Aqoonsigu laba shay waaweyn buu kala maqan yahay: midna ganacsiga adduunka yahay, adduunka Somaliland waxna ka iibsatay doonaysa Somaliland, midna yahay maalgashiga. Taasi wuu ufududaydinaya haddaad kursiga wax lagu go'aaminayo aad fadhidid Maraykanka oo kale. Marka hadduu aqoonsado xiriirka Maraykanka ka badan waa taata ay usoo kordhinaysa Somaliland aqoonsigu ka hor intaan la islaba gaadhin Qaramada Midoobay laga mid noqdo. Haddii laakiin maxay Somaliland iibinaysaa? Waxay iibinaysaa wax kastoo laga iibsan karo iyadana waxyeelo ku ahayn. Marka miiska way soo fadhiisanaysaa, way gorgortaa, xukuumadda uga mas-uula, baarlamaankii baa sharci dejinoo haddii waxaasi aanay Somaliland dan ugu ahayn diidi kartaa. Marka wax kastoo danteedana ay ku gaari karto iyadu, cidda kalena ay ka faa'iidi karto, laakiin aan qarannimadeeda iyo dadnimada Somaliland way diyaar bay tahay inay iibsato. Laakiin ogow, aqoonsi la-aantu macnaheedu maaha inaanay Somaliland jirin oo reeri shaqadeedii kale way iska haysaa, waa dheeraaday raadinaysa.
Waa tahay. Maxamed Mukhtaarow, waxyaabaha hadda Maraykanka uu ka dhawaajiyey hadda isla su-aashaasi Gulada aan weydiiyo kale haddii la weydiiyo, aan ku weydiiyo, oo ah waxyaabo fara badan oo laga yaabo mararka qaarkood qofku inuusan ku dhiirideen haddii uu fursado kala haysto, oo arrintii Falastiiniyiinta oo kaleeto oo kale, arrimahaasi ma laga yaabaa in ay Maraykanka ku soo riixdo inuu go'aan deg dega qaato, mase u dhigantaa bay kula tahay dhinaca haddaan ka egno wax lagu bedelin karo xilligan?
Runtii dadweynaha Somaliland degan ma filaayo maanta intooda badan inay leeyihiin Gaza hala laayo oo loo soo kaxeeyo dadkooda halkan hala keeno. Inay fikrad noocaas ayna taageerayaan ma filaayo.
Balse waxa ugu weyn oo Somaliland hadda ay Maraykanka siin karto waxay tahay inay sameyso xarun ama maanaa saldhig ciidan oo kale, inay kala shaqeyso macnaha waxaan loo yaqaana xogaha intelligencega inay kala shaqeyso oo kale, inaanay kala kaga hiilin ama aysan macnaha xiriir dhow aysan usoo dhoweyn oo macnaha dee China oo kale inaysan soo dhoweysan waa suuragal. Macnaha arrimo noocaas oo kale ah oo ayaan filayaa inay tahay wax hadda ugu weyn oo ay Somaliland ay siin karto. Ayadan in return macnaha dee waa arrimahan oo dhaqaalaha, in macnaha in laga caawiyo horumarka jidadka, dekedaha, waxyaaba saas oo kale ah dhankaas waaye. Laakiinse dadweynaha Somaliland maanta ma filaya inay leeyihiin reer Gaza hala soo raray, halkan hala keeno, waxaan ku bedelanaynaa aqoonsi Maraykan. Taas ma filayo in arrin fudud ay tahay. Sidoo kale macnaha Maraykanka laftigiisa dee xiriir badan wuxuu la leeyahay Africa kala duwan. Africa guud ahaan markaad fiiriso gebi ahaanba macnaha waxay ka wada midaysan yihiin haddaad fiiriso in aanay lagu degdegin macnaha waxaan loo yaqaano aqoonsiga, oo sababtoo ayagoo hadaad sidaan sheegaba macnaha dee culays baa kaga imaanaya waddamada. Marka sidoo kale waddamada Carabta oo kale laftigeeda macnaha dee muhiimaday u leedahay arrimahan Soomaaliya iyo macnaha meesha aan ku naalo. Marka waxyaabo badan ayaa u baahan in uu Maraykanka uu xeeriyo si uu u helo macnaha isugu dheelitirka. Waxaana keenayba in macnaha muddo 30 sano ay arrintan socoto oo aan dhinacna isu dhaqaaqin waa qayb ka mid ah sidii laisugu heli lahaa miisaan isu dheelitiran oo qancinaya macnaha dadka Somaliland, qancinaya Muqdisho, qancinaya waddamada Geeska Africa, sidoo kale waddamada Carabta, waddamada Muslimiinta. Macnaha meelo badan ayaa arrintii ay salka ku haysaa. Marka arrin sahlan umalaynayo Maraykanka Gaza keliya wax lagu fiirin kara inay tahay uma malaynayo.
Dr Cabdirashiidow, Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey tusaale ahaan China oo kaleeto, loolan baa ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha oo kaleeto, oo Badda Cas iyo dhulkan kale ee Gacanka Cadmeed kulaalana waa meelaha istaraatiijiga isha lagu hayo. Donald Trump iyo dowladda Maraykanka waa danaynayaan, laakiin markii hore Soomaaliya kama weyn baan la ognahay, oo madaxweynaha Soomaaliya waa dhow laba saldhig buu u ballan qaadaba. Marka intee bay la eg tahay ahmiyadda Maraykanku u leedahay tusaale ahaan Berbera oo kaleeto? Mase laga yaabaa inay arrintan soo dedejiso oo Maraykanka uu u arko inay tahay maslaxadiisa oo maslaxad dhaafsaday?
Ma markii si miyirqaba loo fiirinayo oo maslaxadaha istaataabanayo oo ishardinaya ee gobolka iyo ka jira caalamka marka lagu cabiro oo markaas lagu dhiso go-aanka uu Maraykan qaadan karo, mise marka lagu dhiso Donald Trump wuxuu qaadan karo? Inagana Donald Trump lama saadaalin karo wuxuu qabanayo iyo go-aan ku gaarayo, laakiin si miyirqaba markii loo fiirsho, Maraykanku inuu maanta go-aankaas qaato oo inuu yidhahdo Somaliland baan u ogolaaday, macnaha u aqoonsaday inay dowlad gaar u tahay, wax sida inta isaga dhaca isaga dhamaanay maahna meesha intaasoo factor oo kale oo masaalixiisa hardinaya oo dhibaato ku ah Maraykanka iyo danihiisa gobolka baa ka dhalanaya markiiba, oo hadda kaas wasiirkan uu sheegay oo China u horeyso. China gobolka waa joogtaa, Djibouti joogtaa. In Maraykan uu yidhaahdo Maraykanka muxuu ahaa Somaliland baan aqoonsanayo, Berberaan saldhig ka samaysanaya, China ma aqbalayso. Radul ficil way ka dabaqtamaysaa. Markay u yar tahay Eritrea ay aadaysaa oo iyana saldhig ka samaynaysaa tusaale ahaan. Muxuu ahaa taa marka waa China iyo loolanka muxuu ahaa ka dhaxayn kara Maraykanka. Haddii la rabo Somaliland inay dowlad madax bannaan oo rasmi ah noqoto, oo hadda uu inkastoo aad iga gogo-ay hadalka Guuleed, inay golayaasha caalamka soo fadhiisato, China furay u tahay because waa Security Councilka ku jirta, go'aamadii lagu aqbali lahaa UN way ku aqbal meesha u fadhida, veto power bay leedahay. Oo saa maaragtay sida cad oo la garan karana markiiba waxay la hor macnaha way diidmadeedu waa isaga diyaarsan tahay. Iyadoo aan Soomaalina Somaliland ku xumaan wax ugu dhina aan ahayn, Soomaali ugu hilan ahayn, laakiin maslaxadeeda iyada iyo Maraykanka waxa ka dhexeeya iyadoo qiimaysanaysa iyo muxuu ahaa arrimaheeda gudaha oo muxuu ahaa qadiyadda maaragtay Taiwan iyo wax lamidka ah. African Unionka lasoo dhawaajiyey waa sidoo kale caqabad weyn bay, dhaqaaq weyn bay, macnaha issue weyn bay ka tahay arrintaasi. Arab League ay ka tahay Soomaaliya oo Maraykanku uusan iska macnaha isaga dhaqaaq aysan sida u dhici karin oo uusan saa macnaha uusan oran karin oo masaalixdii waaweyn uga xiran tahay. Muxuu ahaa ammaan mushkil arrimo ammaanka la xiran kaga xiran yihiin, arrimo muxuu ahaa ilaalintii gobolka oo Inuu mata go-aanka gaar iska dhaqaaqo oo marka uu China iyo Turkey iyo muxuu ahaa u baneeyo muxuu ahaa Soomaaliya inteedii kale, arrin dan hadda Maraykan weyn uu ka arki karo aad uma aha. Marka waxyaalahaas oo dhan way dhaqdhaqaaqaya. Wax iska intee la yirahda Maraykan go-aankaasu gaaray iska istaagnaanaya maaha. Intaasoo factor oo kale oo maslaxadda Maraykanka caqabad ku ah, maslaxadda gobolka caqabad ku ah, oo markiiba dhaqdhaqaaqaya, mogtahay. Marka waa sababtaas sababta intaasoo 35-taa sano oo Somaliland ay lahayd hanala aqoonsado. Waa run sida hadda Guula sheegay, wax badan baa markii Soomaali lagu fiirsho Somaliland, wax badan baa ka qabsoomay, nabadaa ka qabsoontay, muxuu ahaa waxaa ka qabsoomay muxuu ahaa dowladnimo inawey oo doorashooyinaa ka dhacaya, maamulka macnaha awood wax lagu kala wareegay si fiican. Marka nolol fiican baa ka samaysata halkaas, cilada la-aan maahan oo dee wayada hadda dagaalo lagu hobtay ay ka dhaceen muxuu ahaa gobolka macnaha Somaliland qaybo ka mid ah, waa isagan hadda kala go-an tahay oo macnaha dayta hadalka waxaa ku jiray xuduudihii maaragtay gumaysigu uu aqoonsaday, xuduudihii gumaysigu aqoonsaday hadda Soomaaliya gacanta Somaliland gacanteeda kuma jiraan, waa garanayna waxaa ka waxaasoo dhan. Marka waa waxyaalo sii cakiraya ama adkeynaya in gobolka la gaaro.
Oo imaan doonaa taas gaarka Oo imaan doonaa midaan gobolka iyo xuduudaha kusoo laaban doonaa iyo Afrikaba, laakiin arrintii laga dhawaajiyey oo ah Shiinaha iyo cadaadiska ka ma taqaannaa xarig joogsiga ka dhexeeya Maraykanka. Guuladow, Somaliland waxay calaaqaad la samaysatay Taiwan, Taiwanna Shiinaha sheegta. Shiinuhuna wuxuu isku dayey, weliba ka furfuray wadamo badan oo marka hore taageersanaa, isagoo awooddiisa dhaqaale iyo middiisa golaha ammaanka isticmaalaya. Mixnad intee la'eg ay ku noqon kartaa bay kula tahay Shiinaha falcelin kaga timaada Somaliland dhinac kastoo ay ahaataba, asagoo ka urinaya Taiwan?
Hor China already wuu bilaabay inuu Somaliland wixii cadaadis saari karo saaro, laakiin Somaliland istaraatiijiyad ahaan waxay ogsoon tahay inaan arrinka ictiraafku ahayn wax maalin wada dhacaya oo 190-ka dal ee Qaramada Midoobay ku jira aanay maalinkooda ictiraafi karin. Eed u baahan tahay hadba intaad guul ka gaari kartid inaad ka gaadhid. Marka go-aankay hadda haysata waxa weye inay Shiinaha iyo wixii la socdaba iska indha tirto, reer galbeedka iyo wixii la logaya, ciddii kale taageeri kartana taageero ka hesho, tirada ictiraafka ee adduunka ku haysata ay kor u kacdo. Mar walba ictiraafka kor u kacana ay awood ay ku gorgortami karto, wax ku ruxan karto, wax ka weyn ku heli karta ee miiska ay ku jiidi kartaana markaa uu kor u kaco. Marka waxay qaadaysaa mid lamida waddada ay kasoo baxayso. Badso oo kororsi ictiraafkaad haysatid, adduunka xidhiir la samayso, dhaqaalaha ku xoogeyso, ciidamadaada ku xoogeystaan, ciddii kaasoo horjeeda markaa ama waydan kala hadtaan ama waydan heshiin doontaan. Marka kuma jirto istaraatiijiyadeedu ma aha inay labadaba ka farxiso. Diyaar bay u tahay inay mid cadhooto, diyaar bay u tahay inuu Shiinuhu fiitooda saaro marka ay marayso golaha ammaanka.
Laakiin ma kula tahay dhinac waxa gulada dhinac kale marka laga eego Shiinihii oo og oo aan ognahay saameyntiisa ay ku leeyahay adduunyada ku leeyahay, dal wata dal asaga uu sheegto oo gacanta haystaan, sababta Somaliland oo guulaystaa wuxuu u arkaa Shiinuhu Taiwan oo guulaysatay. So kuma habboonayn siyaasadda ragga dejiya Somaliland in ay dejiyaan oo at least yidhahdeen hoos u dhigaan tii Taiwan? Waayo Taiwan wax ugu soo kordhaya male, waddan cudla ma ahan, waddan kursila ma ahan. Marka Shiinaha inaad Taiwan darsi ula dagaashid ma u qalantaa bay kula tahay?
Waa dee Ted Cruz oo kale, senator markuu hadlayey, intuu Taiwan u hadlayey baa ka badan intuu Somaliland u hadlayey. Markaad eegto waraaqdii qorayay lahaa hala ictiraafo Somaliland. Marka Taiwan in lala saaxiibaa dhibna way keenaysaa, dheefna way keenaysaa. Oo reer go-aankaasi wuu dhacay. Hadda ujeedada Somaliland ka shaqeynaysa waxa in dheefteeda la xoojiyo, dhibteedana hoos loo dhigo, isku dayguna uu noqdo in Taiwan wixii la saaxiiba, Maraykanka iyo reer galbeedka wixii la saaxiiba, taageero maaliyadeed, mid dhaqaale iyo mid aqoonsi laga rido, Chinuhuna isaguna sheekadiisa ka wato, heerkaa ay Somaliland gaadho. Marka waageeda ay ka tartanto. Waayo Somaliland 30 sannadood ay ku shaqaynaysay inay wada farxad geliso bari iyo galbeed, China iyo Maraykan, waxba way ku heli weydey. Tan waxay rabtaa inay wax ku heli karto. Marka cid kastoo meel isku waxay raadsato waa go-aankay ku shaqaysanayso. Midna aan isxasuusino, istaraatiijiyadda Somaliland aqoonsi keliya ma aqoonsi bay rabtaa, xidhiir dhaqaalay rabtaa, mid siyaasadeed bay rabtaa, mid aqoonta iyo waxbarashada ay dadka la wadaagaysa rabtaa, because dal bay dhisaysaa. Marka dal dhisaysid, marka inaad adduunka kale macaamil la yeelataa waa kuu faa'iidada. Marka macaamil kastoo cid la yeelan karto iyadu way xoojinaysaa, taasaa keenaysa inay choices faras badan samayso. Way og tahay carqalada inay jiraan oo carqaladahaasina markii horeba hortaagnaa, laakiin sidee baad uga gudubtaa baa Somaliland maskaxeeda ku jiray? Sidee bay Soomaaliya u cadhoota, carada Soomaaliya iyo carada China oo u malayn mayna war?
Waa tahay. Maxamed Mukhtaarow, arrimaha marka loo yimaado Africa, Midowda Africa, oo aan la soconno arrimaha sida loo kala fasirta, inkastoo ay duwan yihiin oo sida uu fasiray Guuleed xuduudihii Afrika gumaysigu ka tegey oo kaleeto, laakiin waa wax lasla wada ogolaa Africa ku raacday ayay ahayd.
Afrikaanka walwal intee laeg ayaa ka qabaan aqoonsi Somaliland maanta la siiyo, ayaga oo niyadda ku haya gobollo badan inay jiraan oo ay ruuxooda qadiido caynkaasoo kalea u halgamay amaba aaminsan?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa su-aal aad u fiican. Markaad fiiriso Afrika guud ahaan, Midowda Africa waxay ka wada midaysan yihiin arrimahaas aqoonsiga inaan laisku taataaban. Sidaa sheegtay, wadamada laftigooda dhexdooda way ku kala duwan yihiin, macnaha cabasho badan ayaa ka jirto. Marka furitaanka albaabka la furo, waxay ogyihiin inay dhibaato u keenayso. Waxaa la mid ah wadamada Carabta oo si wada jir ah u wada qaatay mowqif ah in aanan la aqoonsan, sababtoo ah ayaga laftigooda waa dareemi kartaa, cabasho ayaa ka jirto. Waxaa la mid ah kuwa hadda ay sheegto kale, China oo kale macnaa mowqifkaasay qabtaa, Russia oo kale macnaa mowqifkaasay qabtaa, Turkiga oo kale mowqifkaasay qabaan, Egypt ama Masar mowqifkaasay qabaan. Marka kuwa marka waa jiraan oo macnaha dee dhinacyo badan ka fiirinayo, macnaha dee hadallo jilicsan ku hadlayo oo ka duwan way jiraan, balse laakiin waddamada soo sheego dhan dhammaantood waxay ka wada qabaan mowqif adag oo ay mar walba taagan yihiin in aanan la furin waddadaas ah aqoonsiga Somaliland, ayagoo ka fiirinaya dee danahooda macnaha gudaha ah iyo danahooda siyaasadeeda banaanka laftigooda. Marka taa waa waxaan isleeyahay.
Waa tahay.
Haddii
Ku soco, ku soco.
Marka haddii aan ka fiirino marka dhanka kale oo dee aqoonsiga banaanka keliya ka yimaado, macnaha gudaha laftigeeda Soomaaliya iyo Hargeysa iyo Muqdisho inay xal ay ka gaaraan arrimahaas waa u muhiim. Oo hadda tusaale ahaan mar walba oo dadka Soomaaliya ama gaar ahaan dadka hadda Muqdisho markay doodayaan oo ay leeyihin dastuurka la dhamaystiro, su-aalaha la isweydiiyo waxaa ka mid ah: okay, see macnaha dastuurka muxuu ka qabaa, macnaha arrinta Hargeysa muxuu ka qabaa? Waa arrimo strategic ah. Marka the same question ay macnaha dadka dee wadamada hadda aan soo tirin oo dhan ay ka qabaan, haddii waddadaas la furo laftigeeda macnaha maxay annaga laftigeeda saameyn ugu samaynaysaa ayay ka qabaan. Marka waa arrin aan u malaynaya inaanay dhowaan isku degdegin waddamadaas inay taageeraan.
Waa tahay. Doctor Cabdirashiid Ismaaciil, waxyaabaha Afrika iyo gobolkan kusii jirnaa waan arrimahan ka dhawaajin waxaa ka mid ahaa geed walba waxaa li intay gubto hoos taallaa. Waddamada qaarkood xasaasiyad ma ka qabaan in ay dhici karto in gobolladoodu ay ayaguna ahanqar taagan oo yidhahdaan annagaba aytin gaara rabnaaye hana la kala furo?
Macnaha arrintaas arrintii ilaa iyo intii hadda Afrika iyo xorowday, gumeysiga ka xorowday, qodobkaas arrintan arrin taagan ay ahayd. Xuduudahaas maaragtay uu gumeysigu ka tegey in sidoodii loo daayo, sababtoo ah waxaa la arkayay oo dowladaha waaweyn ee Afrika ay arkayeen in haddii xuduudahaas dib loogu noqdo inay mashaakilaad waaweyn oo kale ay abuureyso oo maaragtay caqabad ku noqon kara jiritaanka dowladahaas. Marka ilaa iyo maalinkaas ilaa iyo hadda mushkilada mushkilad taagan ay ahayd. Wixii African Unionkana ay u hortaagnaayeen inay muxuu ahaa ay aqbasho in lakala googo'o ama lakala baxbaxo, xuduudahaas la taataabto, saasay dulalkaas la qabay bay ahayd. Ethiopia dirisna oo aan ognahay muxuu ahaa positionkay ka joogtay weligeed, say u arkaysay maaragtay in maaragtay qodobada arrimahaas lagu noqdo iyo wax lamidka. Marka arrinta arrin uguba maaha, waa dhici kartaa si hadda uu Guuleed aan hadalkiisa ka fahmay in uu aad uga go-ay, laakiin aan u fahmay inuu leeyahay maya, miisaanka waxaa la saarayaa macnaha meesha African Unionka qiimeynaysaa waa meesha ahayd meeshay uga tageen iyagu oo macnaheedu uu yahay Somaliland oo Ingiriis xukuma, Ingiriis baa ka tegey, saasay u jirtaa, xadkii Ingiriisku ka tegey baa la tixgelinaya. Iyo sidan kale maaha, waa macnaha xuduudkii lagu heshiiyey labadan dowladood macnaha ay markay xoroobeen. Macnaha doodaas dood sharci waaye, iyadoo u baahan maaragtay si sharci loo furdaamiyo waa markii, laakiin dee aynu gaarno. Laakiin ma halkaasay jirtaa mushkiladdu iyo xalkeedu, mise wuxuu jiraa meelo kale oo ka duwan? Bay aniga waxay ila tahay in aad laisu weydiiyo maxaa waxaa ku jiraa. Ma waxay tahay in maaragtay un laga shaqeeyo waa wada joogaynaa iyo waa kala tegaynaa un yidhahdo, aan la isweydiin horta maxaa midba ku jira.
Waa tahay.
Maxaa midba ku jira ha.
Goordha waxaan sii dayn doonaa hadal madaxweynaha Somaliland arrimahaas la xiriira oo uu yidhi, laakiin Guladu haddaan siiyo, Gulad, Somaliland maanta waxay ku raadinaysaa xaduuddii oo Ingiriisku ka tegey, mase inta hadda gacanta ugu jirta dowladda Somaliland?
Horta dee African Unionku wuxuu yidhi way qoran tahay, waxa la yidhahdaa baaqi Qaahira la yidhahdaa, waxa la yidhi gumaystihii xuduuduhu inagaga tegay inaan isku taataabanin, taasay ku heshiiyey. Ya Somalilandna taa waa la ayidsantay, waa loo ogoshay, waxay leedahay gumaystihii xuduudiisii baan ku duulina. Aana ku celiyey 2005-tii baa Midowda Africa ergadiisu go'aamisay, gudoomiye ku-xigeenku guddoominaya, inay Somaliland waafaqsan tahay go-aanka Midowda Africa.
Weyn halkaa kama jirto. Afrika dhexdeeda dowladaha ka samaysmay, Eritrea kamida, Koonfurta Sudan baa kamida, dowladda Turkiga, Qabrus, Ruushka oo tusaale loo soo
Laakiin kuwaasi dowladihii ay ka go'ayeen baa ogolaa, dowladihii baa ogolaaday. Suudaan way ogolayd, Itoobiyana way ogolayd.
Dhammaantood may wada ogoleen. South Ossetia ma ogola, Kosovo ma ogola, dalalka adduunka.
Maya, African joognaa hadda, African joognaa, Africa xuduudaheedii.
Africa laftigeedu waa la mid. Meesha waxa socdaa waxa weeye ee Somaliland u yaalaa ee ay ku doodeysaa waa xuduuddii Ingiriiska ay ku doodeysaa. Taa wax ka duwan ay ku doodeysaa ma jirto, kumana doodi karto, doodoodii way daciifaysaa. Haddii Somaliland cidi ku diidan tahay go'aanka say u qaadatay waa gaar, laakiin cidina ma ka hor istaagi karayso iyada xaqaaqiga ay dhulkeeduna ku xukumayso, adduunka kalena ay ictiraaf kaga raadinayso. Waayo horaa maxkamadda caalamiga go'aan uga soo saartayoo daldal kale inuu ictiraafaa xeerarka caalamiga ma jibinayso, ICJ da 2010-kii soo saartay. Marka haddii Maraykanku aqoonsanayo, Ethiopia aqoonsanayso, Imaaraadku aqoonsanayo, Somaliland dib uga soo kormaysa dheefaaguso. Wayse ka qurux badnaan lahayd, dabcan way ka qurux badnaan lahayd haddii Afrikaanka iyo adduunka o dhan hal mar wada ictiraafo, laakiin Somaliland waa ogtahay waddadaasi wadda sahlan maaha, si kasta ictiraaf ku heli karta, way ku khasban tahay marka inay raadiso.
Waa tahay. Bal haddana aan dhegaysano madaxweyne Ciro oo
Bareedyada laftigeeda, balse aanan waddadan kusii socon karin.
Waa tahay. Dr Cabdirashiid Ismaaciil, arrintan gobolkan Waqooyi Bari, goboladan la baxay, dowlad goboleedkan idhaahdee, maxay u dhimi kartaa bay kula tahay doodda Somaliland ay ku doonayso in la aqoonsado, loona aqoonsado dhulkii la oran jiray British Somaliland?
Ma ugu horreyn horta aniga say ila tahay madaxweyne Ciro hadda hadalka wax kale u furnaan kara asalahaan ma jiraba. Waxaa loo dhiibay, dastuurka loo dhiibay, nidaamka loo dhiibay baa intaas hadda isagu uu qabo. Waana hadalka ujeedinta uu jeediyey saas sidaasay u dhigan tahay oo dee nidaamka uu ku joogaa saas qaba. Marka hadal ka duwan oo intaa dhaafsiisan oo ah Sooma Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, hadalka oo wax ka u oran lahaa aslaan maba jiraba oo u furnaaba qiyaastii. Taa marka lasoo dhaafo, maxay u dhimaysaa dooda Somaliland? Ay waxay ku dul fadhidaa muxuu ahaa xuduudihii muxuu ahaa Ingiriisku uu ka tegey oo la yaqaano bay ku doodu kursantahay hadda xuduudii. Marka wax ku dhow kala bar saddex meelood meel ka badan baa hadda ka maqan qiyaastii. Waa ka badan saddex meelood meel saa markii intaa la israaciyo hadda ay qoti macnaha muxuu North East, maaha waqooyi bari Soomaaliya, dowlad goboleedkan hadda la yiraahdo intay ku fadhido hadda intaasuu noqonaya. Marka doodaasi marka saa loo cabiro inay jaban tahay adbu arkaysaa oo ay jabayso haddii saas noqoto. Laakiin mar kastaba saan markii horena u lahaa, waxaa lagama maarmaan ah in maxaa qofka Soomaaliga u dan ah dowladnimada, isteedada state kala sameynayo, kala joog, wada jooga, kala tagu, mid kastaba waa inuu ku fadhiyaa in waayo dowladnimada asal ahaan waxay u jirtaa in nolosha muwaadinka, nolosha qofka lagu horumariyo, soo maahan? Miyata wax caqiido ahoo aan la dhaafi karin oo iyadoo cirka kasoo degayso aan cidna aysan ka gudbi karin? Waxaa la raadinaya waa in nolol la hagaajiyo, soo maaha? Waxa dowladnimada waxaa loo asaasanaya loo rabaa ama loo wada joogaya ama laga kala tagaya in nolol la hagaajiso. Marka aniga waxay la tahay doodu halka in la marsiiya aniga ila tahay. Markaasa waxaa loo degdegaya marka maxaa masaalaxada, maxaa mafsada, maxaa dhibaata, maxaa culeysa, maxaa guula, maxaa gobonimo ah, halkaasay u deganaysaa. Laakiin waa isla reebkan aan weligiis dhammaan hadda wasiirku sheegayo oo Soomaalida intii eliitka u noqotay, madaxda noqotay un ay furaha keliya ee hadda haysta uu intaa yahay, sii kala jebiya, sii dila, sii kala jebiya inay tahay. Intaas micno badan ma lahan.
Waa tahay.
Doodan in halkaas la aaday ay ku badinaysaa.
Gole difaac, hadalka madaxweynaha annagoo ka shidaal qaadanayna Ciro uu yidhi Sool Sanaag waa Somaliland, waxuu hadalkaas hadal ka horeeyaa jiray oo Xasan Sheekhna uu yidhi Somaliland waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Marka labada madaxweyne markaad is eegtid hadalladooda, ma la dhihi karaa mararka qaarkood waa arrimo isu suran oo u baahan horta marka hore in ayaga si gaara loo eego? Qaabkee u wajihi kartaabay korta Somaliland dooda la xiriirta maamul goboleed ka dhismay dhul ay hadda ay sheegato?
Anigu ma arko inay dee iskhusaysoba runtii. Sababtoo aanan u arkayn waxa weeye Somaliland markay Maraykan iyo adduunka la tacaamulayso, Cid odhanaysa dhulkaagii bar baa kaa maqan aad xukumi ma jirto, haddii taasi shardi adduunka laysku xiro tahay.
Waayo, dowladnimada aan kaa dhexgala, dowladnimada waxay ku xiran tahay si dalku markuu madax banaani uu raadinayo inuu xuduud la yaqaana leeyahay, xuduuddiisaas ay u sugan tahay asaga iyo arrimo kale. Marka soo dadweynaha gobolkii halkaas ku dhooq qolta Maraykanku inuu moog yahay in halkaasi dadka ku nool aysan Somaliland dan ka lahayn.
Maya, wuu ogyahay, laakiin taan kuu sheegaya waxa weeye, aan kugu celiyey, dowlad Africa ku taalo dhulkay sheegato ama ay leedahay wada xukuntaa ma jirto. Dowladuhu dhulkooda way lumin karaan, jabhaday ku lumin karaan, cid kalaa ka qabsan karta. Adduunku taa isla yaqaana. Marka Somaliland dhul baa kaa maqan cidina shardi kaga dhigi mayso. Dhulkay sheeganaysa waa la yaqaana, iyadu inay dowlad tahay dimuqraadiyaho ammaan haystana waa la ogyahay. In baad lumisay, imise dowladada Afrikaabaa dhulkoodii jabhada haystaan xukumi? Koongadaa weynaad Africa ugu weyn, dalalka waaweyn kamida baan wada xukumay. Caqabad kuma noqon, gudahay dhib kaga tahay Somaliland oo ma yaraysanayo, maleh dhib maaha, oo dhib weyn oo culus ay tahay in xal loo helo nabada, xal nabada, laakiin shuruuda aqoonsigeeda dhib ka hor imanaysana maaha. Midda labaadna waxa weeye, iyaynu barbar dhigaynaa Somaliland oo yeedhanaysa? Madana dowladda Soomaaliya tusaale usoo qaadatay, dowladda Soomaaliya xaqkay xukuntaa, iska daa inaad in inta halkee bay leedahay, nabaday u yeedhanaysaa u haysaa maxay tahay, dimuqraadiyaday haystaa maxay tahay, dhaqaale haysataa maxay tahay? Marka labada dal way kala nolol wanaagsan yihiin.
Calashaan meel dowladda Soomaaliya hadda meesha fadhiga nagula jirto, nagulama jirto, laakiin laba hadal baan isu surnay. Ninkan wuxuu yidhi anaa Somaliland xukuma, afkan ka xukuma. Kanina wuxuu yidhi Lascaano afkan ka xukumaa. Labadaa doodood soo iskuma dhigmaan?
Laba af dhul lagama xukumi, isuma dhigmi karaano. Nina waxbuu xukumi karaa, dhul buu xukumaa badan, nina waxba ma xukumo. Marka kani dhul Cabdiraxmaan Ciro dhul buu xukumaa, inaanu xukumina wuu qirsan yahay inay jirto. Guddi nabadeed buu saaro, duulaan kuma ahayn, nabad buu la rabaa. Inuu fadqalaleeyo, mashaakil ku abuurana ma rabo. Laakiin Xasan Maxamed Somaliland inuu fadqalaleeyo, mashaakil ku abuuraa buu doonaya, isagoo ciidamo shisheeye ku ilaalinaya madaxtooyada joogo.
Maya, halka gulad halkaas aadeen Xasan Sheekh Maxamuud doodaadu shakhsiyadda shakhsigiisa u gudbin. Hadda bal Maxamed Mukhtaar hadda haddaan siiyo. Maxamedow, marka la eego waxyaabaha Somaliland iyo Soomaaliya horey uga dhexeeyey, waxaa ka mid ah Soomaaliya ilaa hadda waxay leedahay gobollada waqooyi bay leedahay, ama Somaliland ha dhahdo, waa qayb Soomaaliya ka tirsan.